قال الله تعالى: فاستقم كما أمرت. وقال تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. وقال تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. Baabkani cunwaankiisa waxa weeye alistiqaama, ay fii sha'ni ama fii amri alistiqaamati way toosnida arrimaheedu. Istiqaamo maxaa la yidhaahdaa? Nacam, culamada qaar waxay ku cabireen, Ibn Cumar oo kale, Ibn Alkhadaab radia allahu canhu, wuxuu yidhi: alistiqaamatu waxaa la yidhaahdaa an taquuma cala alamri wannahyi, inaad ku taagnaatid amarada Alle iyo nahyi reebitaankiisu, amaradiina aada fulisid, reebitaankiina aad ka joogtid. Walaa taruuqa canhu rawqaana athaclabi, oo aad sidii dawacaga uga laaban buu yidhi. Ibnu Cuthaymiinna wuxuu leeyahay: alistiqaamatu waxaa la yidhahdaa an yahbuta alinsaanu calaa shariicati illah. Sheekh Cuthaymiin wuxuu yidhi: istiqaamo waxa weeye qofka inuu ku sugnaado shareecada Allah, kamaa amara Allahu tacaala, siduu Rabbi u amray oo fastaqim kamaa umirta uu u yidhi, sidaa inuu uga sugnaado weeye. Wayataqadamuhaa, waxaa ugu horeeyaa buu yidhi istiqaamadu alikhlaasu lilah. Nacam, Allah oo daacad loo noqdaay ayaa ugu horeysa. Nacam, shaarix waxaa weye Riyaadka ninka sharxay, Ibnu Callaan, saaxibu Daliil Alfaalixiin, wuxuu leeyahay: qaala bacdu alcaarifiin, waxay yidhaahdeen: marjacu alistiqaamati ilaa amrayni. Istiqaamada laysfaray oo toosnida ah laba ayaa asal, wuxuu yidhi, laba arrimood. Koowaad waxaa weeye aliimaanu billaah, iimaan sax oh Alla la rumeeyaa kow ah. Labaad waa tirkeeda labaad ama arrinkeeda labaadna waxaa weeye itibaacu maa jaa bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, raacitaanka wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo keenay, daahiran iyo wa baatinan labadaba. Nacam, caddaan iyo qarsooniyso walba loo raaco ayaa la yidhaahdaa. Idan alistiqaama waxaa weeye diintaasoo lagu toosnaado, haddii ay tahay caqiido iyo rumayn iyo iimaan, iyo haddii ay tahay camalfal iyo cibaadada. Qaala Allahu tacaala, aayadda ugu horeysaaye: fastaqim kamaa umirta, fii suurati Suhuud ayay ku jirta aayadda. Rabbi yidhi fastaqim, soo rasuulkiisa markaas ku halhaysto. Waxa rasuulka la amraaye ummaddana way amran tahay, isaga ayay taabic u tahay, wax yar oo khusuusiyaade mooye. Rabbi wuxuu yidhi: suubanow, fastaqim, u toosnow, kamaa umirta, sida lagu faray uga toosnow. Nacam, ha toosnaadeena way kuwa ayaga ku raacayna. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka, dadka rumeeyey oo kula jiraana ha kula toosnaadeeno. Wa qaala tacaala fii suurati Fusilat, Xaamiim Fusilat, aayadaheenana saasay ka warramayaan. Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahda rabbuna Allaahu, kuwa yidhaahdo rabbigeennu Allah weeye. Afka keliya in laga yidhaahdaay ma ahin, afka waa in lagaga dhawaaqaa, uurkana waa in laga rumaysnaadaa, adimahana ficil waa in looga muujiyaa. Iimaanka saddexdaas ayuu ku dhaboobaa. Marka kuwa sidaa yidhaahdeen, uma haddana istaqaamuu, toosnaadeen markay towxiidkaa qireen iyo iimaanka kadib toosnaadeen oo diintaa ku toosnaadeen oo aan midig iyo bidix ugu leexan, Waxay fartay farroomay, waxay ka reebtayna ka reebtoomay. Tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'ig ayaa ku soo duldegoota. Gaar ahaan waxaa laba waqti weeye, labada waqti oo aadanaha uga cabsi badan yahay, uga argagax badan yahay ay malaa'igta kusoo degtay u timaadaa. Mar waqtiga geerida weeye, marna waqtiga qiyaamaha isa soo bixinta weeye. Tatanazalu calayhim, waxaa dushooda kusoo degta almalaa'ikatu oo ku dhehaysa anlaa takhaafuu, ay laa takhaafuu, ha baqina, halka aad ku socotaan oo aakhiro ah ha ka baqina. Walaa taxsanuu, hana tiiraanyoonina ama ha murugoonina oo waxaad adduunyo kaga soo tagteen ama dheef adduunyo ahoo idiin ku dhaafay adduunyo intaad joogteenna ha ka calool xumaanina oo ha tiiraanyoonina. Wa abshiruu, ku bishaaraysta in aad galaysaan biljanna, jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadaad kuntum ahaan jirteen intaad adduunyada joogteen, tuucaduuna kuwa loo yabo oo aada ahaan jirteen, jannadii gelitaankeeda ku bishaaraysta. Naxnu annaga ayaa ah awliyaa'ukum, gargaarayaashiinu, fi lxayaati addunyaa, nolodan adduunyana gargaaraan idinku ahayn, wa fi laakhiratina annaga gargaarayaal iyo garab qabad idiin ah. Walakum waxaad ku leedihiin fiihaa jannadaa dhexdeeda maa tashtahii anfusukum, naftiinna wax ay jeclaysato, waxay naftiina jeclaysato ooba ay ku maamiso nafta kuwa soo dhaca oo ay doontahay ayaad leedihiin. Walakum waxaad ku leedihiin oo kale maa waxa taddacuuna aada dalbataan. Idan waxaad doontaan oodan dalbanin iyo waxaad doontaan oo aada dalbateen labadaba waad leedihiin. Layaab ma laha. Aayad kalena Rabbi sidaasuu uga sheegay: walakum fiiha maa tashtahi alanfusu wataladu alacyun. Waxay indha ku raaxaystaan, nafna ay ku macmacaansato dhan ayay ka helayaan. Rabbina xadiid alqudsi waa kii ku yidhi: addoommadaydi jannada waxaan uga diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaynan il hore u arag, walaa udunun samicat, dhegna aynan hore u maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi iyo maskax bani aadana weliba fikir bani aadamba aan ku soo dhicin ayaan meesha uga diyaariyey buu yidhi oo wanaag ah. Idan la yaab male wax alla wixii uu doono, wixii laabtiisa ku soo dhacay oo ku fikiray iyo wixii uu dalbadayba inuu ku dhex helaayo. Nusulan xaal ay yihiin weeye soo dhoweyntaas iyo waxa aad doontaan iyo waxa aad dalbataan jannada gelitaankee aad ku helaysaan, sooryo xaal ay yihiin iyo martiqaad oo min rabbin ka timid, ghafuurin dhaafitaan badan, raxiimin oo naxariis badan. Nacam, aayadda kale oo suuratu Al-Axqaaf ku jirtaana Rabbi wuxuu ku yidhi: ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa Allaahu, rabbigeen Allah way yidhaahdeen, afka ka yidhaahdeen, uurka ka yidhaahdeen, addimaha ka fuliyeen, uma haddana istaqaamuu ku toosnaadeen. Ilay kelimadan laa ilaaha ila Allahu la dhahayo waxbay ku fartaa, waxna way ka reebtaa. Idan qofka inuu ayada rumeeyo, uurka ka rumeeyo, qaaluu rabbuna Allahu weeye, istaqaamuuna waxay faraysay oo u farooma way, wuxuu rabo waxay fashto ay farooma, waxay u reebay ka reebtoonto. Kuwa markaas sidaa yeelo, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin. Meesha ay ku socdaan oo aakhiro ah cabsi korkooda iyo argagax ma ahaanin. Walaa humna ma ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodo waxay adduunya kaga soo tageen ama kaga soo tagay oo ay ku waayeen, kuwa ku tiiraanyooda ma ahaanin. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati. Caddeen waytan marka mar hore sarbee bay aheedoo cabsi iyo tiiraanyo midna ma lihidin baa la yidhi. Intana waxaa loo caddeeyey inay yihiin asxaabtii, macnaha jannadii dadkeeda, asxaabuuljanna macnaha dadkii reer jannaadka weeye. Khaalidiin xaal ahiin iyagoo ku waarayo fiihaa jannada dhexdeeda. Ku waariteen waa taqaanaay, laga dhiman maayo, meel loo dhaafi maayo, kaa dhammaan mayso. Idan iyagoo ku waaraya way fiihaa dhexdeeda, jazaa'an xaal ay u tahay abaalgud, bimaa kii ay ahaayeen Bimaa waxay kaanuu ahaan jireen intay adduunyada joogeen, yacmaluuna kuwa sameeya. Idan wanaaggii adduunyada kusoo sameyn jireen abaalgudkeeda weeye. Nacam, intaas waa aayadaha Qur-aanka ah. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala muqadimadiisii uu kitaabka u sameeyey, gogoshii hore, ayuu wuxuu nooga sheegay qaabka uu kitaabka wax u wado, oo wuxuu yidhi marka ugu horeysa baab kastaaba waxaan marka ugu horeeya ku xardhaa, buu yidhi, aayado Qur-aan ah, kadib ayaan axaadiidta keenaa. Meeshan marka aayadihii weeye oo baabka ku xardhayay, ku qurxinayay. Axaadiidtase waaba iska kooban yihiin baabkane. Koowaad, can Abi Camrin waqiila Abi Camra Sufyaan bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: qultu ya rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawla laa as'alu axada gayrak, laa as'alu canhu axada gayrak. Qaala: qul aamantu billahi huma istaqim. Saxaabigan la yidhaahdo Sufyaan ibni Cabdillaahi Albajali, nacam, naanaystiisa Abu Camrin ayaa la yidhaahdaa, iyo maahe Abu Camrata ayaa la yidhaahdaa, intaba waa khilaafa ku jira. Calaa kullin labadaas midkood ayaa looga naanaysiyaa, amaa magaciisa layskuma haysto, waa Sufyaan ibni Cabdillaahi, Allah ka raadi noqdee. Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qultu waxaan iray, buu yidhi, haddaan Sufyaan ahay, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allahayow, qul ii dheh oo ii sheeg, fi lislaami, islaamka wax iga sheeg, qowlan hadal ii sheeg, laa as'alu aanan ka waraysan, canhu xaggiis, axadan qof, hayraka aan adig ahayn. Hadal aan ku kaaftoomo ideeqo oo aan gadaasha u baahanayn qof kale inaan wax ka weydiiyo, islaamka iiga sheeg ayaan eray, buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: qul waxaad tiraahdaa, Sufyaanow, aamantu billaah, allaan rumeeyey dheh, huma iimaanka kadib istaqim, toosnaw. Waa hadal aad iyo aada u kooban, laakiin macno aad iyo aad u aada u weyn xambaarsan weeye. Waa islaamkii oo dhan labadaas kelimuu ku soo koobay. Aamantu billaahi, wax alla wixii iimaaniyaad ahaa oo caqiide ahaa, arkaanuul iimaan oo dhan ayaa soo gashay meesha. Nacam, istaqimna waxaa soo gashay wax alla wixii acmaal iyo cibaado ahaa, salaad lahoo, soon lahoo, zako lahoo, sadaqa lahoo, wax waliba wixii acmaal ahaa ayaa soo galay. Idan macnaheedu ee waxa waaye camalkana Allah u baraxtira, camalkaaga Allah u baraxtir, daacada Allana siduu Allah ku amray waxaa weeye u gudo oo uga hoggaansan. Qul dheh, buu yidhi, aamantu waan rumeeyey, billaahi Allah ayaan rumeeyey. Intii kaloo la rumeyn lahaa lixdii arkaanuul ismaan waa xambaarsantahay meesha ay soo geli. Uma iimaanka markaad la timaatid, caqiida ay ku dhammaanto, istaqim ku toosnaa way ee cala ashariica, shariicadan ku toosnaa. Alla wixii lagu faray waxaad karta kala imaan, wixii laga reebayna ka wada reebtoon. Intaasa iskugu imaanaysa. Xadiidka labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: qaaribuu wasadiduu واعلموا أنه لن ينجو أحد منكم بعمله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. رواه مسلم. Imaamu Nawawi wuu noo fasiray, wuxuu yidhi: almuqaarabatu alqasdu aladi laa guluwa fiihi walaa taqsiir, السداد الاستقامة والإصابة، يتغمدني أي يلبسني ويسرني. قال العلماء الاستقامة anoo dambayso. Abu Hurayra radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaaribuu dhoweeya.
Dhoweeya, wasadiduu, toosnaada, waclamuu, ogaada ama waxaad ogaataan, lan annahu, arrinku, lan yanjuwa, inaan ku badbaadayn, axadun, qof oo minkum, idinka idinka mid ah, bicamalihi, camalkiisa inuusan naar uga badbaadayn oo janno ku gelayn ogaado. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: walaa anta, xataa adugana yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, xataa aduga camalkaada janno kuma geynay miya? Qaala, wuxuu yidhi: walaa ana, xataa anigu camalkayga janno ima geynayo, ilaa an yatagamadanii, inuu Allah i geliyo, i dhex tiimbiya mooye jannadii, biraxmatin, ay bisababi raxmatin, naxariis oo minhu, xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, deeqdiisa inaan ku gala maahine, waxaa weye camalkayga kuma galayo. Rawaahu Muslim. Nacam, saddex arrimood halkani ismaray. Mid waxa weeye khabar waa noola sheegay. Labada hore waxaa weye qaaribuu, dhoweeya. Labaadna waxaa weye wasadiduu, toosnaada. Qaaribuu macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye xaquuqda Alla kaamil ma u wada guran karaysaan, waayo camalkiinaba awooddaa ma lihidinba. Dadaal kastood samaysaan, xaquuqdii uu Rabbi idinku lahaa oo idinka mudnaay ma awoodaan inaad wada oofisaane, dhoweeya. Rabbi muxuuna dhahay? Fattaquu llaha ma statactum. Markii uuna yidhi ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, cabsida Alla mudnaanteeda uga baqa markuuna yidhi, oo og yahay tabarteeda inaanan mudnaanteeda ku keeni karayn, waa kana yidhi fattaquu llaha ma statactum, inta awooddiin iyo karaankiina u yahay. Waxaan soo marnay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo labadaas aayad isu geynayo, oo yidhi aayaddan dambe oo fattaquu llaha ma statactum, aayadda hore Aali Cimraan ayay caddeen u tahay, oo Rabbina yidhi xaqa tuqaatihi. Idan xaqa tuqaatihi inta waxa weye awooddiina ay tahay, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Idan waxa weeye xuquuqdii Alla uu idinka mudnaay ma wada kaamili kartaane, qaaribuu, dhoweeya. Tan kalena wasadiduu, toosnaada. Xadiidkii hore u macno tegaysaa marka toosnaada oo shariicada ku toosnaada, ma'muuraadkiina la yimaada, manhiyaadkiina ka reebtooma oo ka wada fogaada. Haddaad saa yeeshaan waa toosnaateen. Kadib wuxuu u sheegay qof camalkiisa uu janno geyn karo inuunan jirin, waayo maba gaara way wixiina nimcada uu Rabbi idinku leeyahay keliya iyo waxaad camal ahood samaynaysaan haddii laysu dhigo isma dhigma. Ka waran neeftan oksijiinka oo aan sii neefsanayn oo soo neefsanayna keliya, haddii nagula xisaabtamo, maxay intay bay gaari karaysaa? Idan waxaa waajibkiina waxaa weeye amarkii ladin sii inaad fulisaan, laakiin wixii dadaalkiina oo kastood la imataan ma aha wax janno idiin geyn kara oo heerkaa gaarsiisan, waayo tabartiinaaba intaa la eg. Ee markaad Allah amaradiisa fulisaan, wuxuu idin faray aada faroontaan, wuxuu idinka reeban aad ka reebtoontaan, fadligiisa iyo naxariistiisu janno idinku geeya. Nacam, waxaad ogaataan buu yidhi in uusan jirin qof camalkiisa ay shaqo uu sameeyey janno ku galayo. Laakiin jannada maxaa lagu mutaysanayaa? Alimtithaalu, amarkii lagu siiyo aad ka daba kufkuftid oo aad waddadii qaadid weeyaan waxa naxariista Alle aad ku helayso oo jannada laguga geynayo. Ku noqonay xadiidka, waqtigi baa naga dhammaaday. Wuxuu yidhi qaaribuu, dhoweeya, ma wada kaamili kartaane kaami dhoweeya, wasadiduu, toosnaada, waclamuu, ogaada, annahu in lan yanjuwa, uunan ku badbaadi karaynin, axadun, qof oo midinkum idin minkum, idinka idinka mid ah, bicamalihi, camalkiisa oonan fadli Alle ku jirin inuusan ku badbaadi karayn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Walaa anta, xataa adiguna yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, adigana ma ku badbaadaysid miya camalkaaga? Qaala wuxuu yidhi: walaa ana, xataa anigu camalkayga ima badbaadin karo, janno ima geyn karo, ilaa an yatagamadanii Allaahu, Allah inuu i timbiyo, i geliyo, nacam, ama yulbisunii, geliyo wa i daro, ama yasturunii, i asturo, biraxmatin, naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlin, deeq xaggiisa ka ahaatay, inay Allah igu asturo ama janno igu geliyo waxaanan ahayn. Ma aha camalkayga keliya inuu janno i geyn karo. Nacam, Imaamu Nawawi marka almuqaarabatu wuxuu leeyahay, ilaa aayadda qaaribu ayay ahayd, muqaarana muqaaraba maxaa way masdarkeedii wey, qaaraba yuqaaribu muqaarabatan. Wuxuu yidhi almuqaarabatu macnaheedu waxa weeye almuqaarabatu alqasdu wey, alqasdu waa u qasdid wixii loo qasdo oo loo jeedsado, waxaa dhexdhexaad weeye alqasduga. Saas sii fasiray, wuxuu ku yidhi: aladii laa guluwa fiihi walaa taqsiiri, oo aanan xadgudub iyo ku talaxtag iyo gaabin midna aanan lahayn. Haddii si kale u niraahdo, aanan lahayn xadgudub iyo gaboodfal midna aanan lahayn oo dhexdhexaad ah. Assadaaduna macnaheeda alistiqaamatu waalisaabatu weye, toosnaan iyo arrintii oo toos loo haleelo, loo asiibo wey. Yataqamadunii waan fasirnay. Qaala alculamaau macna alistiqaamati luzuumu taacati illahi tacaala. Wuxuu yihi culammadu waxay dhaheen, dabcan culamaau shariica waxay yidhahdeen, istiqaamo macnaheedu waxa weeye luzuumu taacati illahi tacaala, alla taacadiisa oo la laasimo, la joogteeyo ayaa istiqaamo la yidhaahdaa. Qaaluu wahiya min jawaamici alkalimi, waxay ka mid tahay kelimooyinka koobo, nacam, kelimooyin kooban oo haddana wax waliba koobay, kelimooyin kooban laftaadooda haddana macna oo dhan soo koobay. Koobayaal kulmiyaa la yidhaahdaa. Koobayaaloo way kooban yihiin erey ahaan, laakiin haddana waa kulmiyeenoo wixii macno ah oo dhan ayay kulmiyeen. Waxyaalaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda dheer yahay oo kala gaarka yahay ay ka mid tahay hal kelimo ama laba kelimo oo kooban oo laakiin macno weyn oo fara badan xambaarsan ayaa la yidhaahdaa jawaamicu lkalimi. Kelimooyinka ama ereyooyinka kulmiya oo koobo kuwa ayay ka mid tahay buu yidhi kelimadan ah alistiqaama. Way wax kelima hal lafdi wey, laakiin macno badan ay xambaarsan tahay. Wahiya nidaamu lumuuri. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.